Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo dhowaada ardayda sharafta badan leh, kusoo dhowaada kooraskeenii ahaa teacher training, tababarka macalinimada, casharkii 10aad. Waxaan qaadan doonaa casharkeena maanta waxaa weeye class management in the class. As macalin ahaan sidee baad classka u maamulaysa? Waxaa la yidhi class managementigu haddii aan qeexno, waxa weeye inaan abuurno deegaan qurux badan, kaasoo isku habaysan, kaasoo u nidaamsan in macalinka iyo ardayguba si wacan ugu wada qaadan karaan. Yes, class management ama maamulada class maxaa loo yaqaanaa buu leeyahay? Waa in la helo madal ardayga iyo macalinku si wacan isula jaan qaadi karayaan, sidii loogu talagalana xiisad u bixi karto ayaa loo yaqaanaa class management, iyadoo aanay jirin wax qalindaaraya, wax kala hakigelinaya macalinka iyo ardayga. Yes, ardayda iyo macalinkaba. Waxaa la yidhi maamulidda class la maamulayo maaha wax aada fudud ama wax iska simple maaha, qof kasta dhihi karo waa iska sidaas. Yacni waxaa la yidhi waa yacni maaha keliya in arday kastaba aad ku ilaaliso inuu kursigii fadhiyo si degan oo fadhiyo bilaa buuqa, maaha taas class management. Laakiin class managementigu waxa weeye waa inaad aasaasto xidhiidh qoto dheer oo xoog badan oo ka dhexeeya macalinka iyo ardayga, kaasoo ardayga ku dhiirigelinaya in sidii loo rabay casharada u qaato. Yacni waa xidhiidh qoto dheer oo aada u xoogan in loo abuuro, laga dhex abuuro macalinka iyo ardayga ayaa loo yaqaanaa class management. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyin, steps, kaasoo inaga caawinaya inuu macalinku lahaado marka classka dhexdiisa joogo ilaa afar step ama afar tallaabo ama afar sifo looga doonayo macalinku inuu lahaado. Kow, macalinku markastoo xiisadda soo gelayo waa inuu ardaydiisa salaamo si farxad leh, weji qurux badan oo farxaana oo nimcaana uu kala hor yimaado ardaydii. Inaanu ardayda kala hor iman weji cambuusa iyo aanu salaameyn. Halkaas waxaa ka qayb qaadanaysaa in ardaydii ama class managementigii aanu hagaagi waayo. Sifada labaad macalinka laga baahan waxa weeye macalinku inuu qorshe leeyahay, yacni qorshe ku saabsan xagga xiisad dhigista, qorshe ku saabsan xagga maadadiisa, qorshe ku saabsan xagga timeka uu dhigayo, qorshe ku saabsan intuu ardayda xiisadda ugu jiro. Yacni qorshe macalinku waa inuu mid qorshe ku socda, inaanu macalinku ahayn mid maalinna meel u kaxeeya ardayda, maalina dhinac kale u kaxeeya, ee inuu ahaado macalinku mid ardayda hal meel u wada wada. Yes, sidoo kale macalinka waxaa looga baahan yahay inuu ahaado mid ardaydiisa u cadaalad sameeya, oo yaanu noqonin mid ardayda u kala eexda, ardayga xariifka ah iyo ardayga saaqidka ah, ardayga markiiba wax fahma iyo ardayga aan waxba fahmin, iyo ardayga maaragtay maxaa loo yidhahdaaye xariifka ah iyo ka aan xariifka ahaynba. Yacni ardayga uu garanayo ehel ahaan, family ahaan, iyo ka aanu garanayn, waxba waa inuu cadaalad sameeyo. Yes, every student kasta waa inuu kula mid ahaado ardayga kale. Yes, inaan yaani jirin kala sinaan la'aan inayan dhicin. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay dee inay jirto shuruuc marka la dhex joogo. Inagu sharciga ma jaangoyn karno, oo xeer ama sharci waxaa la dhihi karaa yacni dad meel wada jooga waxay isku afgaranayaan. Yes, oo waxay dhigtaan ee kala hagaya. Macallin kastaba xeerar gaara iyo shuruuc gaaru la iman karaa. Marka isagoo shuruucdiisa gaarka ku abaalgaranaya xiisadiisa, isagii ardayda waa inuu dhexeeyaan shuruuc ay ku kala baxaan, kaasoon khilaafayn hadafkii ama dee principalka iskuulka ama mabaadi'da iskuulka, isagoon khilaafayn, ama collegeka ama jaamacadda, waxay doonto ha ahaato. Meesha uu ka shaqeynayo ee macalinka ka yahay waa inuu isagii ardaydiisa classka ku maamulayo, waa inuu sharci u kala dhexeeyo, kala hagaya ardayda isaga. Sharcigaasi yaanu ka baxsanaaneyn mabaadi'da guud ee institutionkaas waxbarasho. Insha Allah intaan ku kulmi doono xiisadda xigta, waxaan kaga tegayaa fi amaan illah. Halkaa waxaa inoogu soo gabagabowday wiigii labaad ee kooraska teacher training. Waxaan insha Allah bilaabi doonaa wiigga saddexaad. Intaan ka gaari doono idamka Alle, waxaan kaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.